I give you 1.1.
Yeah, and I'm expecting more than that this year.
Because the number of the students increasing.
And Is increasing. Apart from that, I also require your other assistance in, like now I don't have the enough laboratory. The children home does not have even a bus where that we can have the school bus.
Mkutano ya wazazi ya Form 4 na walimu, mimi niko tayari kuja. Tukae chini ya miti.
I was having another one, but I'll arrange another one.
Yes. Kila after every 2 months, wazazi ya Form 4, walimu, wanafunzi na mimi nakuja.
Okay.
Nikaa hapa.
Oo uu hogaaminayo al-akh Aadan Barre Ducaale, majority leader, isla markaana ah MP-ga area-da, waan idin soo dhoweynaynaa. Guud ahaan dadweynaha, odayaashan sharafta leh iyo haweenka iyo ardadaba, assalaamu calaykum. Intaa ka bacdi, mheshimiwa, soo dhowow, ku soo dhowow Madrasat Najaax, qismul eytaam. Meeshantada maantana kuguma horeyso, inkastoo aad naga yar daahde, sababteed ma sheegi kari ani hadda, waxay too gadaalaala laga sheegi doonaa. Mheshimiwa, soo dhowow adiga martidaadabo. Waxaan kuu sheegaynaa meeshan waa meel dad maskiin ee ay ku nool yihiin, maxaa yeelay agoonaa ku roon ayaa ku nool. Marka agoon waa dadka ugu maskiinsan, waana meel diini, meel yacni macno kale qabto ma aha oo ma aragtaa dad ay ku murmi karaan. Saa daraaddeed meeshan haddii area-dan waa area-daadi. Duqii Xuseen Mandhali ahaa wuxuu dhihi jiray, ani waxaan ahay reer Buuli Iftiin, inkastoo MP aan ahay Dhuujis, haddana waxaan ahay reer Buuli Iftiin, maxaa yeele gurigeygaa ku dhisan uu dhihi jiray ward-kan. Adi naftaa sidii oo kale unbaa tahay. Marka saasaan jeclaan lahayn adi naftaa inaad dhahdo ani naftay reer Buuli Iftiin aan dhah, waa saasaan jeclaan lahayn insha Allah biidnillaahi tacaala. Meeshanna waa meel xaalkeed saas ah. Qofka markuu inta yaraba adduunka uu ku doon yahay, Maxamed Mishmira, waxaan ku leeyahay wuu shaqaystaa, adduunna wuu u shaqaystaa, aakharana wuu u shaqaystaa.
Markiska in badanna howlaha markiska wax weyn ka qabta, Fadal Xaji.
Waay musqul la'aan, classes la'aan iyo deskiya. Gabdhaha seta 150-ka eh hal choo uma dhisno. Iskuulka afar choo baa dhisan oo macalimiinta, ilmaha iyo gabdhaha kuddi u dhexayso. Gabdha macalimiinta maxay qasbaysaa ilmaha markay iskuulka ku noqdaan inay musqulaha galaan. Markay musqulaha galayin laba laba inay isu raacaan, in wiil uu taagan yahay mid inay kasii ilaaliso, midda kalena ay sii gasho. Deskiyaha wiilasha way weyn yihiin, afar afar ay ku fadhiyaan, qaar dhulkay fadhiyaan. Kalaasihii mana deeqaayin. Mheshimiwa waxaan ka baryaynaa deskiyo badan inuu noo keeno. Tan kaleeto waa administration block. Mheshimiwa, we are using a class for the head teacher's office, store and staff room. So we are asking for you an administration block, at the same time an additional class and desks. With that, thank you.
Kusoo dhawaaw Aytaam Najaax. Dhammaan waalidiinta, ardayda iyo martida MC halka dhimaadeen, waxaan igu soo dhaweynaynaa Najaax. Waxaa insha Allah wax yar ka rabaa inaan ka sheego taariikh yar markiska.
Aytaamta waxay Markazu Najaax, Madrasatu Najaax ma aha, qismul aytaamna ma aha, Markazu Najaax Alislaami lil Aytaam. 300 iyo dhowr arday oo agooma ku nool. Muddadii la bilaabana ilaa iyo maanta, min taarikh 1989 ilaa iyo maanta, agoomo badan baa ka baxeen, qaar ay yihiin ama lagu saacideeyaba xaafadaha lagu saacideeya. Alxamdulilah, mheshimiwa markaska meel dheer u tage. Hadda high school buu leeyahay, primaryna uu leeyahay. Dhibaato fara badan oo markaska ku wajahana way jirtaa. Waxaa ka mid ah in markaska maanta enough classes aysan jirin ama fusuul ku fulan, dhuumasha ma dayactirno, qaybtan hore ama dhinaca gadaalba ma xirno, oo inta badana waxaad aragtiin dadka bay iska soo dhex maraan, waxyaalo fara badana ka dhici kara. Waan kusoo dooranay, waana ku rabnaa, ana waxna la qabtana waana, and we are ready to work with you. So intaasaan kusoo gabagabayni. Your visit today here, waxaan rabnaa inay wax ka bedesho markaskan.
Marka again waxaan kusoo noqoni wixii meeshan keena saaka. Anigana waxaa weeyo shaqadeyda, waxaa weeyo been ma aqaani. Ani been ma aqaani. Ama waxaana waan qabani, waan dhiibi meesha, haddii kale ma qabanayo. Raashinkan aytaamta magaaladan ku disanaya intay ka gaarayso, Sheekh Maxamed aan shalay ka soo bilaabnay, ilaa khayr siyo. Sheekh Maxamed waxaa iisoo sheegay Muse Xuseen Macalin Mandeleo. Ege inta ka baxno, inta soo hartay waxaa la geyni Alfaaruuq. Aytaam soo ma joogto? Agoonta sharafta ay ku leeyihiin bulshada, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatullah ayaa lagu sheegay. Aadan Karimo, nin kasta oo Buleeftiin degan, hataa hooya, cuntada ha daadinina, inaad cuntada inta keentiin yaa la rabaa. Aadan Gaab iska dhaa, form one sanadkii aan soo dhaafay 1,100,000 ayaan ka bixiyey bursary aytaamka magaaladan. Mwalimu, simama. Ulipata bursary ya kwangu milioni ngapi?
Mwaka wa 2018 nilipata bursary ya 60,000 kutoka kwa mheshimiwa, na mwaka jana niliweza kupata 1.2 million from mheshimiwa. Asante kwa kutusupport.
Fiiri, ya meesha taliskii magacaas ma sheego. 1,100,000 oo yaan bursary ka bixiyay meeshan sanadkaan soo dhaafnay. Hadda miiskayga waxaa la geeyey 80 cunug yaa la geeyey. Hadda ma la geeyey mise lama geeyin? Ogo hadda ku jirin kuwa hooyooyinka, kuwa hooyooyinka kuma jiraan. Principalka keli, macalinka keli wuxuu geeyey 80 cunug oo secondaryga bursary oo wiiga dambe taqriiban 1,600,000 aan ka bixin rabo. Marka waxaa weeye ninkii rabo maaragtay inuu ila xisaabtamo, qalin iyo xaanshi iyo buug weyn soo qaado. Raadkeega saan kugu qoro meesha, raadkeega meel kastaa buu jiraa, hooyo kasta, culumo kasta, madarse kasta, iskuul kasta. Maanta wuxuu weydiistay bursary-ga 80-ka inaan lacagta u kordhino, waana ku heshiinay, tutakupatia bursary ya wale watoto 80 tutakupatia. Principal waxaa kaloo mudiirka wuxuu kaloo weydiistay taangihii biyaha. Duhur markii la tukado, duhur insha Allah duwana gaarsiiyo, waxaa tegi Northern Water Board, soo ma garanaysid? Saddex taangi oo kiiba 5000 oo liitar ka soo qaado. Saddex muxuu weydiistay taangii soomo? Ninkii taangii u weyna haddaan la hadle, wuxuu dhahay waan hayaa buu dhahay, soo qaata, kaala qaata.
Annaga dowladaana dowladdaanana way shaqayn. Kaloo lii weydiistay inay musqullada xun yihiin. Rumse ben aw Sacdiya, gabadha qiimaha badneed, macallimiinta ka sukooya ka ahayd macallina. Marka Sacdiya hataa waa la weydiin karaa, looxi Aadan Bare way akhrin kartaa, looxi Aadan Bare, Sacdiya iyo ina Xuseen Waraab, soo ma garaysiin? Sacdiya berri intaan hadda ka tago waxaan raadinay hardware. Weliba Cabdi Khaliif muu joogaa meeshan? Ala Cabdi Khaliif waa ka Cabdi Khaliif eh meeshaa. Sacdiya hadda galabta mukaamba raadi, afar joobaad ka dhisi meesha. Sheekhana oo agoontana waxaa ka dhisi lix joo, isku jirkooda 10 joobaad dhisi. Lacagtana anaa bixin. Waa ka taaganaa Cabdi diyaar ma timisa maaha? Hadda gaariga gal, hadda gaariga gal. Galabta waxaan rabaa meeshii Sacdiyana inaan sawirkeeda aad iisoo dirtiin, mukaambadii oo dadkii oo qodayaan. Meesha sheekhana, sheekh soo ima weydinin joo mi weydiis intaana gaarin iyo kuwa intaan renovation aana gaarin, lix joo aan ku qodaynaa wiigan gudihiisa insha Allahu. Sacdiya soo joo maa rabin, afaraan ku qodaya. Ninkii qodaa markaa meesha fadhiyo hadduu raacaya. Waxaan ku keenay sandarwa iyo sandarwa ni ngapi? 300aan ku keenay. Maqlaysaa? Aw chiefkii meeshana Xareed kaale, Chief Xareed, galabta waa guriga waxaa ka soo qaadi, galabta waxaa ka soo qaadi 1000 xabo oo sandarwe eh. Maga buuladan Buuleeftiin kuddi u qaybi. Weliba duqeyda u badiya, duqeyda, hooyooyinka iyo odayaasha u badi, 1000 xaba. Sheekh, adigana 300oo waxaan rabaa oo sokumaan keenin. Raashinka lama socone, taa dowladda Kenya ka soo qaaday, dowladda Kenya ka soo qaaday. Ilaa korkoraan keenaynaa sandarwooyinka. 300 qaado raashinka. Dad muslima ani iigu soo aamin intay ii yeereen bay dhen, kaale raashinkan qaade, dadka iyo meelaha muslimiinta tagaalaysan u gee. Waan fiiriyey, waxaan dhahay meelaha agoonta lagu koriyay Sheekh Maxamed aan shalay ka bilaabay, intay kaa gaari ama 7 biraa karso ama maanta keli karso. Maanta adi faa'iido makuu damse kumaho adi maanta aad kusoo gadan raashin soo kuma soo haray. Secondaryga markii la dhisayo ee hay'adda khatarka ay dhisaayeen, ninkii ay waraaq weydiiyeen oo waraaqda qoray inay ku taalla meeshayda ay u baahan tahay, sheekhaan waa Young Muslim markii la dhisayo African Islamic Development Bank, Sheekh Cabdisalaam weydiiya, anaa waraaqda qore. Marka waxaa weeye sheeka baraleey waa la joojin. Aadan Bara uu sheegay meeshan waxaa weeye waa saldhigayga, xudunteeda waay. Marka meesha waxaa la rabaa in dadweynaha loo shaqeeya, la rabaa in hooyooyinka carruurta bursary looga bixiyo, in waddooyinka la dhiso, in madaariista iyo culummada lala xiriiraa oo hooyooyinka wax loo qabtaa la rabaa. Ma ogiye iyo sheekada Buloftin waa la joojin, waa la joojin sheekada. Aadan Barre meeshan muxuu ooga maqnaa? Hadday dhegeyso, su-aashaasaan kugu jawaabi. Soo jawaab maan rabin, soo jawaab maan rabin. Bas, jawaabtaasna waa la galban, waa xal. Sheekhan wuu ogi, sheekhan wuu ogyahay, Muse Budul wuu ogyahay, Sheekh Ismaaciil wuu ogyahay, culammada kale kuddi waa ogyihiin. Aadan Barre madaariista kale, Ibnu Maalik, Khadiija, Ibnu Siriin, madaariista magaalada, Young Muslim, meel kasta wuu taagan yahay. Muxoogaga isha uga duuda waa Been haddaan sheego, aakhira lii cadaabi. Meeshan waxaa isha oga duuday because maamulkeedaa yaa fiicnayn. Sheekhan ma ogiye, maamulkeedaa fiicnayn. Anigana xoolaha muslimiinta kale aan ka soo guro iyo zakadeydana waxay ku fiican tahay meel maamulkeeda uu fiican yahay in lagu bixiyo. Ma damsamo? Meesha dee maamulkeeda fiicanta, meeshan waxaa la rabaa in duqeyda laga bixiyo, meeshan gacanta culummada loo geliyo oo mudiirka la shaqeeyaan. Ka Aadan Barre uu sheegi ma jiraa mise ma jiro? Culummada hala weydiiyo, hala weydiiye. Alxamdulilah, ani culummada waa ii duceeyeen, hooyooyinka ii duceeyeen. MP baa saddex goor noqday, majority leader baa noqde. Maxaa ii dhiman ani? Hadda hataa ay xagato oo meel ay u xaagato, baarlamaanka markaan tago aan istaago, waa la aamusi. 349 hataa kuwa af Ingiriisa ka seeni way aamusay. Ka Aadan Barre uu sheegi ma jiraa mise ma jiro? Culummada hala weydiiyo, hala weydiiye. Alxamdulilah, ani culummada waa ii duceeyeen, hooyooyinka ii duceeyeen. MP baa saddex goor noqday, majority leader baa noqde. Maxaa ii dhiman ani? Hadda hataa ay xagato oo meel ay u xaagato, baarlamaanka markaan tago aan istaago, waa la aamusi. 349 hataa kuwa af Ingiriisa ka seeni way aamusay. Hadda dhowr waxaa leeyahay, Aadan Barre muxuu u aamusay? Muxuu u aamusay Aadan Barre? Muxuu soo wadaa? Muxuu soo wadaa? Soo mina layn jawaab idii haya. Aniga siyaasiga daraa ma soo geline, waddo dheerna waan soo qaaday, ciyaartana waan kasi. Waxaan dhihi hadday bilbilaabanaysaa, dhaxday ka ballaaran doontaa. Markaasaad i arkaysin markay bilbilaabaan anima booday, waan fiirin muslimiinta maxaa ugu jira sheekada Kenya ay wado, muslimiinta maxaa ugu jira, Soomaalida maxaa ugu jira, reer Gaaris iyo reer Wajeer, reer Mandheera maxaa dantooda ah. Egay ballaarato waxaa nin baa soo abaabuli, waxbuu wataa, ciddiisuu wataa, gaarihiis ebadka gaari nin kale uu leeyahay afuulin. Ha gaari nin kale Kenya, weliba siyaasiga ku wadaa, gaari nin kale uu wato iyo muraad nin kale uu soo kariyey, adiga ha u doonan hilib. Muraadka waxaad ii qoryayaa soo gure, cusbada yaa keene, gogosha yaa dhigay, muslimiinta ma loo sheegay, reer Buula Iftiin wax ma looga sheegay? Markaad ogaato inay ballaarate oo il kuu baxde, markaasaa hadli. Marka adigiisu hadda baas hadday bilbilaabanaysaa, markay bilbilaabato ayna ballaarato, hadday bilbilaabanaysaa, dhaxday ka ballaaran doontaa. Soo nima dhihin dhaxda markay ka ballaarato. Ugu dambayn, waxba yaan idin sheegin, Kenya nin kasta meel baa laga soo doortay, qoysuu ka imaaday, qoyskaa iyo diintaasuu u hadlay. Soomaalida waxaa ku fahmaadaa nin kasta ceesaantiisa ayaa ceel keentaa. Soomo ani ma dhihina, ani ceesaanteeda waa Bulayftiin, danti Bulayftiin, danti reer Gaaris, danti Wajeer, danti Mandheera, danta muslimiinta waay. Raila Odinga ceesaantiisu wataa, Ruto ceesaantiisu wataa, Uhuru Kenyatta ceesaantiisu wataa. Ani ceesaan niman kale wataan ceesaan iima noqonayso, ani ceesaanteyda ee noqon. Marka waan aamusan yahay iyo warsuga. Hadda waxaan ku mashquulsanahay macallimiinta carareen, nabadgelyadan iyo Al-Shabaab, tirakoobkii oo la khalday, kursigii Balambala oo la tuuri rabo, kursigii Lagdheera oo la tuuri rabo. Fallaar fara badan baa igu taalagaa, fallaarta igu taagan intaan anoo wata miyaan gaari kale soo fuuli? Horta fallaartaas Kenya waa inaan fariisanno oo la yidhaho kursigii Balambala lama taabanayo.
Kursigii Lagdheera lama taabanayo, kursigii Ijaara waa la kala goyn, kursigii Habasweyne waa la kala goyn. Nima warkaasato ma igu raacsantiin mise iguma raacsantiin? Ma igu raacsantiin? Dantiinama inaan dan kale ka shaqaynin, gacanta barkurta inta igu raacsan. Marka ha ana waxaa ii dirtaan inaan ininka meel igu fiirso sooma. Marka ani maqaar saar ma noqonay, nirigteeda weli may dhimanin. Nirigta markay dhimato yaa maqaarka sac yaa hasha lagu maaraa soo maho? Maya, maya. Nirigtii Buleeftiin iyo nirigtii Gaaris iyo nirigtii Wajeer iyo Mandheera iyo Soomaali iyo nirigtii Muslimiinta weli may dhimanin, way noosh, way noosh. Ninka raba inuu Kenya u taliyo waa inuu nin kasta nirigtiisa sharfo oo nirigtiisa uu ku maalaha hashiisa. Sidaa ii sheegana, dabeel baa socotaa. Dabeeshan markayna soo gaarto, nin kastaa ishiisuu qabsan. Tii Uhuru Kenyatta ma qabanaysid, tii Raila ma qabanaysid, Ruto tiisuu qabsan. Dhayda markay gaarto, Ruto wuxuu noqoni Kalenjiin, wuxuu dhihi Kalenjiin koobka loo buuxiyo. Dhayda markay gaarto, Uhuru wiisu loo inuu madaxweyne wuxuu dhihi Kukuya koobka loo buuxiyo. Dhayda markay gaarto, Raila waxaa doorda hole wuxuu noqonay nin jalwuu noqon. Anigana dhayda markay gaarto, dabada waxaan gashan Soomaali iyo Muslimiin. Shaqada waa saas. Ninkii igu soo raaca igu soo raaco, haddaan rabo keliya yaa noqdo. Aniga shacabkaas raacayna. Shacab soo diyaar ma tihin? Ha, aniga shacabka soo diyaar ma tihin? Marka warkaas waxaan rabaa in dadka la gaarsiiyo. Hadday bilbilaabanaysaa dhacday bil waxaa la yidhi.